Sheekh Maxamed Amaan Jaami raxmatullaahi calayhi waa nin sheekha oo ka mid ah culamada ahlu sunnaha, adiguna sheekh ku ahay. Aniga shakhsiyan weligay kitaabka ma dhegaysan, laakiin dadka aad leedahay waa urur, maxaa u diiday inay ururkan la jaaraan? Ilaa haddaadba adigu noo fadwootay in ururada la samayn karo, Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha Nairobi kula joogee, Sheekh Cabdiqaadir inuu ururkiisa la jaaro oo isdiiwaan geliyo oo bayaanka soo saaro, muxuu ka baqayaa sheekh? Iska daa inay urur samaystaan Sheekh Muqbil iyo Sheekh Maxamed Amaan Jaamiye, xurgufa ka dhexaysa dadkii damaad jegay iyo ardadaha waa yaqaanaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، وفرقي لبات وكساب سنة jawaabihii aanu ka bixinaynay shubhooyinkii iyo duritaanadii uu Sheekh Maxamed Cabdi Umar ku duray dacwada salafiyada ah ee isagu laftirkiisa uu ku eedeeyey inay dagaal ku jiraan oo ururo la dagaalamayaan, ha yeeshee dagaal aan waxba hambaynin oo wax badan oo ka mid ah cadaaladda aanu u eegin ayuu ku sameeyey, oo ay ka buuxaan been abuuro iyo war la dhoodhoobay oo xaqiiqo ku dhisnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa biasmaa ilxusna sifaat alculyaa in carabkayga uu ka ilaaliyo inaan axadna ku dulmiyo amaan ku gaboodfalo. Sheekhu meelo badan buu dhex galay, war aan tartiibsanaynna uu ku hadlay oo dagaal iyo caro ku qotoma. Waxyaalaha aan mulaaxadeeyey intaanan qodobadii aan ballan qaaday aanan ka hadlin waxaa ka mid ah in sheekhu salafiyiinta uu magacyo beena iyo alqaab iyo naanayso iyagoo lagu durayo oo tanfiir looga samaynayo dadka inuu ku celceliyey oo yidhi waxaa loo yaqaanaa mukaafaxat alaxzaab, salafiya jadiid, jaamiyo iyo madkhaliyo, hadallo noocaasoo sheekhu sheegay. Waxaana habboonayd maadaamuu nin culamaa yahay, cayda dadku ay dadka ka sheegaan iyo qofku wuxuu iska sheego lama sheego haddaan caddayn loo haynin. Qof wuxuu diidan yahay oo lagu durayo lagu caayayo in masjid la yimaado oo layihahdo waxaasaa la yidhaahdaa saasay yihiin oo lagu carab baaba'o, waxaan filaya dariiqadii culimmada lagu yaqaanay ma ahayn, insaafkana waa ka fogtahay. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam hadalka qofka uu ku hadlayo in loo qabanayo. Wahal yakubu nnaas fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Kalimaadku meel cidlaa dhici mayaan. In ahlu sunnaha iyo atbaacda salafka alqaaba iyo naanayso loo bixiyo wax hadda bilowday maaha. Qaar ka mida annagii sheekhu waa wadaagnaa, waa loo bixiyey, sheekhuna raalli kama hastaan aaminsanahay. Oo waxaa ka mida wahaabiyo, laqabkaas cid la baxday oo raalli ku ah ma jirta, waa la bixiyey, wax xaqiiqo jirtana maaha. Laakiin qof kasteeto oo yidhaa war Ilaahay kaliya ha la baryo, war nabiga kaliya hala raaco calayhi salaatu wasalaam, waxaa iska fudud in la yidhaahdo waa wahaabi oo calaamad looga dhigo. Tanna waa la mid oo waa jaamiyo iyo waa madkhaliyo. Culimmada maanta joogtay waaweyn ee waa la weydiiyey Sheekh Fawsaan xafidahu Allahu tacala, codkiisa waa duuban yahay. Sheekhan waxaan oranaa bal dhegeyso warka Fawsaan ee uu leeyahay wax la yidhaha jaamiyo oon ogahay ma jirto.
ما هي الجامية التي يذكرونها ويطرحونها؟
لا نعرف الجامية، هذا اسم ابتكروه هم ولا نعرفه. إن كان منسوبا إلى أخينا محمد أمان الجامي فنحن نعرفه، عالم داعية إلى الله، ما عرفنا عليه منه إلا الحق، وما جربنا منه إلا الخير. ولكن أنتم تعرفون أن هناك من يخترع الألقاب السيئة لينفر من الحق، وهذا لا يضر إلا نفسه. الدين منصور وأهل الدين منصورون.
Sheekh Cabdimuxsin Cabaad baa la weydiiyey.
وأما كلمة الجامية فهذه أيضا حديثة، يعني جاءت في تلقيب بعض الناس الذين يتمسكون بالسنة بهذا اللقب من أجل التنفير منهم، وهذا شبيه بلقب الوهابية بالتنفير منه، يعني يفعل ذلك من يريد التنفير منه، وهو في الحقيقة إنما جاء بالدعوة إلى الكتاب والسنة.
Marka qofku dee wuxuu rabo iska sheegan karaa in alqaab marka la bixiyo oo ahlu sunnaha iyo dadka atbaacda xaqa ah lagu duro waa shay qadiima. Alimaamu Axmed raximah allahu tacala fii zamaanihi ayaa wuxuu odhanayaa: waqad axdatha ahlu alahwaa'i walbidaci walkhilaaf asmaa'an shaniicatan qabiixatan yusamuuna biha ahla sunna yuriiduuna bidalika altacna calayhim walisraa'a bihim cinda asufahaa'i waljuhaal. Wuxuu leeyahay waxay soo diriyeen kuwa hawooyinka iyo bidcooyinka oo saaxiibka iyo shiqaaqa iyo khilaafka magacyo inaanayso aad u xunxun oo ay ku magacaabayaan oo ay ku dhejinayaan dadka sunnada oo saaxiibka ah, iyagoo uga jeeda inay ku duraan oo dadka u yeeryaan. Taa marka halkaasaan uga baxaya. Waxaan leeyahay sheekhow, Ilaahay uga baq, waxaa dadka ka reebaysay aduu ha ku dhicin. Ma Ilaahay baa aad la hortegaysaa in nimanka ay raalli ka yihiin ama jaamiye ay la baxeen ama madkhaliye ay la baxeen? Soo qur-aanku Ilaahay kuma odhan subxaana wa tacaala walaa tanaabazuu bilalqaab? Oo qofku wuxuu diidan yahay waanay xan iyo aysan ahayn shay munkara oo qofka loo qabanayo. Qodobka labaad, intaanan guda gelin qodobadii aan sheegay, waxaa mulaaxadeeyey sheekha hadaahullah oo hadalkiisii waxaa ku jirtay ararta ahaa koox wada saxsan ma jirto oo xaqa sheegan karta. Sheekh Maxamedow, axaadiidta aad akhridee taqaanay ku taallaa arrinka cagsigiisa. Soo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imatan biamri illaah laa yaduruhum man khadalahum aw khaalafahum xataa ya'ti amru, xadiid almugiira fi saxiix Muslim. Soo nebiga ma odhan fii bacdi riwaayaat: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum? Soo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam xadiis aliftiraaq markii kooxaha iyo firaqda uu ka hadlay in koox xaqa ku taagan ay jiri doonto oo uu yidhi man kaana calaa mili ma ana calayhi lyowm asxaabi? Soo koox ma aha. Kooxdaasi waa jamaacadii nebigu sheegay, hiya aljamaaca calayhi salatu wasalaam, waa asxaabtii rasuulka ciddii dariiqooda qaada. Soo nebigu ma odhan waxaa jirta koox loo hiilinayo? Xadiidka hadda aan sheegnay kooxda ma la tacyiiniyey? A'immadii muslimiinta ma ka hadleenoo kooxdaas waxaa la yidhi lama yaqaano, waa ul mugdi kutuuroo cid sheegan karta ma leh, mise waa la magacaabay kooxdaas? Kooxdaasi waxaa magacaabay a'immadii salafka, alimaam alxaakim kitaabkiisa la yihahdo Macrifatu Culuum Alxadiid, wakadalika Alkhatiib Albaqdaadi fi kitaabihi Sharaf Asxaabi Alxadiid, iyo keyrkoodba waxay soo guuriyeen nuquul fara badan oo a'immadii sunnaha ay tilmaamayaan kooxdaa inay tahay koox la cayimay oo la yaqaan tilmaanteeda iyo sifaadkeeda, oo la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaaca, Ahlu lxadiid, Ahlu athar. Alimaam Axmed raximah llah taala wuxuu odhanayaa: in lam takun hadihi altaa'ifa almansuura asxaab alxadiid falaa adri man hum. Wa qaala bacduhum: in lam yakunuu ahla alxadiid falaa adri man hum. Ragga gooye arrinka ee jasmiyey inay ahluxadiidka yihiin waxaa ka mid ah alimaam Ibn Madini raximah llah, waxaa ka mid ah Cabdillahi Mubaarak, waxaa ka mid ah Yaziid ibn Haaruun iyo kayrkood oo arrinkaa tilmaamay. Waxaa tilmaantay Sheekh Maxamed oo tiri Ibnu Taymiya wuxuu yidhi daa'ifo xaqa sheegan karta oo xaqa haysaa ma jirto, koox kasta xaqa waxbaa kala jira. Warkaas iska hubi, waxaan filaya waad wahmiday, waad ismootiisay. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi warkaa ma odhan. Isaga laftirkiisa xadiidu taa'ifa markuu sharxay wuxuu odhanayaa: walihaada wasafa alfirqata annaajiyata biannaha ahlu sunnati waljamaacati wahum aljumhuur alakbar wasawaadu alacdam, waama alfiraqu albaaqiyatu fainahum ahlu suduudi waltafaruqi walbidaci walahwaa, walaa tablugu alfirqatu min haؤulaa'i qariiban min mablaqi alfirqati annaajiyati fadlan an takuuna biqadriha. Sheekhu waa ujeeda, waa kala saaray. Wuxuu leeyahay yacni dadku waa dad xaqa ku taagan, koox xaqa haysoo badbaaday oo Ahlu Sunna loo yaqaan, iyo kooxo ambaday oo lumay Oo dalaal saaran oo xaqii daba maray oo aan gaaraynin mablaqa iyo mansilada iyo meesha ay kooxdaa gaartay, bal aan ku dhowaanaynin. Sheekhu raximah Allahu tacaala meel kale wuxuu ku leeyahay: walam yastawcib alxaqa ila man ittabaca almuhaajiriin waalansaar wa aamana bima jaءa bihi arasuul sala Allahu alay wasalam kullih. Wuxuu leeyahay xaqa maanay koobin ilaa cidda saxaabada nebiga raacday ee rasuulka rumaysay mooye calayhi salaatu wasalaam. Shakiga iyo wareerka iyo in qofku yidhahdo meel layga jira garan maayo waxay astaan muuqato u ahayd dadka nahjigii nebiga iyo dariiqii saxaabada baal maray. Markuu ka warramayey culamaa ulkalaam wuxuu odhanayaa: inaka tajidu ahla alkalaami akthara annaasi intiqaalan min qowlin ila qowlin wajazman bilqowli fii mowdicin wajazman binaqiidihi wa takfiiri qaa'ilihi fii mowdicin aakhar, wa hada daliilu cadami alyaqiin. Inay guurguuraan oo qofku noqdo wallaajan kharaajan fi aljamaacaat aw fi alxisbiyaat waxay daliil u tahay cadam athabaat cala alxaq, cadam alyaqiin. Ahlulxaqa waa cad yihiin, haddaanan ogeyna dee warar baan ku jiri lahayn bade. Wuxuu leeyahay sheekh la odhan jiray Abulmudafar Asamcaani raximah Allahu tacaala: wmima yadulu cala ana ahla alxadiid cala alxaqi anaka low طaalacta jamiica kutubihim almusanafati min awalihim ila aakhirihim, qadiimihim waxadiithihim, maca ikhtilaafi buldaanihim وزمانهم وتباعد ما بينهم في الديار وسكون كل واحد منهم قطرا من الأقطار، وجدتهم في بيان الاعتقاد على وتيرة واحدة. Wuxuu le waxaa kutusaya in xadiidku ay xaq ku taagan yihiin oo uusan shaki ku jirin oo ahlu xaqa yihiin haddaad daacado kutubtoodii ay qoreen, kuwoodii hore iyo kuwa dambe, iyagoo kala fog, kala xilli ahaa, azminada iyo awtaantu ay ka duursanaayeen, haddana calaa namad wa watiiratin waaxida ku socdaan. Sheekha la yidhahdo Alkhatiib Albaqdaadi raxmatullah caleyh kitaabkiisa Salaf Asxaab Alxadiid markuu sheegaya manaaqibta alxadiidka wuxuu leeyahay, isagoo ammaanaya oo ku ammaanaya inay yihiin dadkii nebiga u hiiliyey calayhi salaatu wasalaam ee diinta Ilaahay garab istaagay ee xaqa ku sugnaa, wuxuu odhanayaa, wuxuu leeyahay: waqad jacala Allahu tacaala ahlahu, ay ahla xadiid, arkaana ashariicati wahadama bihim kula bidcatin shaniicatin, fahum umanaau Allahi min khaliiqatihi waalwaasitatu bayna annabiyi sal slam wa ummatihi waalmujtahiduuna fii xifdi millatihi, anwaaruhum zaahira wafadaa'iluhum saa'ira waaayaatuhum baahira wamadaahibhum daahira waxujajuhum qaahira, وكل فئة تتحيز إلى هوى ترجع إليه أو تستحسن رأيا تعكف عليه سوى أصحاب الحديث، فإن الكتاب عدتهم والسنة حجتهم والرسول فئتهم وإليه نسبتهم. Intaa marka waxaan uga baxayaa warkii sheekhu uu yidhi cid xaq haysan lama yaqaan. Xaq waa la yaqaan. Xaqu wuxuu xaliif u yahay atbaacdii salafka, Ahlusunna Waljamaaca, ahlulxadiid, ahlulaathaar, oo xaqa Ilaahay iyagu waxaa weeye ku ciseeyey, ku sharfay subxaanahu wa tacaala. Sheekhu wafaqahu Allah wuxuu ka hadlay oo uu yidhi, isagoo caro ka muuqato, kooxdan laga hadlayo ee ururka ah. Horta Sheekh Maxamedow, warkaas Ilaahay uga baqo inay urur yihiin. Aakharo war baa jira. Dadka waa og tahayo marka wax laga sheegaya naqligu laba shay buu u baahan yahay: cadaalad iyo wuxuu u baahan yahay cilmi iyo hubsiimo. Inaan adiga wax kugu sheego waxaasaa tahay ku idhaahdo anoo aan xujadeeda haynin dembi bay igu tahay. Haddii lagu yidhi ictisaam baa tahay iyo urur baa tahay, idinkaa inaad ururtihiin caddeeyo la taaganoo adaa hadda waxaad difaacaysaa ururadii oo hadda waxaad dusha saaratay, iska daa kaadiyo kuwo kaloodan war hayn baad dusha saaratay ood leedahay kulligood lama taaban karo, way joogayaan waana jirayaan. Saxna maaha, maday kaa baqayaan sheekhow. Laakiin dadka aad leedahay waa urur, maxaa u diiday inay ururka la jaaraan? Ilaa haddaadba adigu noo fadwootay in ururada la samayn karo, Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha Nairobi kula joogee, Sheekh Cabdiqaadir inuu ururkiisa la jaaro oo isdiiwaan geliyo oo bayaanka soo saaro, muxuu ka baqayaa sheekh? Mar haddii la ogol yahay oo adu aad ogoshahay oo aysan dembi ahayn agtaada in jamaacaadku ay yihiin albaab furan, salafiyiintuna ismagacaabaanoo intaad samaystaan, maxay kula tahay inuu diidayaan sheekh? Mase suurtagal tahay In dad culamo ah oo Ilaahay ku xidhan oo adigu og tahay ood leedahay waa culamo maaragtay akhyaara oo aad adigu qirayso inay been intaa laaq sameeyaan oo iyagoo urur dhahaan urur ma nihin. Waxaan aaminsanahay, Sheekh Maxamedow, ururada markii laga hadlaya maraaxishooda laba xilli baa lasoo maray. Xilligii u horreysay ee lahaa jamaacaadka ma bannaana oo qolyahan salafiyiinta lahaan war dadka midnimadooda ha loo soo celiyo, war saddexdii qarni iyo manhajkii saxaabada iyo salafka iyaga aan ku midowno, ummad keliyaa nahay, nabigeennu waa mid calayhi salaatu wasalaam, rabbigana caabudno waa ilaahun waaxid subxaanahu watacaala, qibladana waa mid. War dadkaas waxaa midayn kara fikir nin qoray ma midayn kara, waxaa midayn kara manhaajkii nabiga aan ku midayno. Jamaacaadkan ha layska daayo iyo tandiimaadkan siriga ah iyo waxa weeye masaa'ishan aan daliilka lahayn. Waxaa difaacu ahaa ama hawshu ay ka tolleyd in la yidhaahdo jamaacaadku waa bannaan yihiin, idinkuna waxaad tihiin laa tandiimiyiin. Hadda waa isbeddel sheekada oo waxay maraysaa waxaa tiri baa lagu yidhi idinka urur baa tihiin. Sheekh Maxamed oo waxaan filayaa baashu markii cusbayd sagaashameeyadii horraanteedii oo weerarkii difaaca laysku ahaa ayay ku habboonayd in warka maanta aad sheegtaan oo tirahdaan war sheekhow idinkaba urur baa tihiin, amiirkiinna waa hebel, Ilaahay ka baqo, ummadda daaya, ee ururada aan wada baabi'inno oon isu nimaanno ama nin walba wixiisa haysa. Saasay ku habboonayd inaad xilligaa tirahdaan. Laakiin markii barnaamijka jamaacaadka inuu adag yahay aad aragteen oo fataawadii culimmada Sheekh Albaani, Sheekh Cuthaymiin, Sheekh Ibn Baas, raggii marjica ahaa warkoodu bannaanka yimid oo dad badan u caddaaday oo sheekadii ururadaa bannaan ay gedmi weyday, waxaad tirahdeen waxaa tiriba lagu yiri, waxaa tiriba lagu yiri oo adna urur baa tahay. Annaga marka ururnimada aad nagu sheegtay, Sheekh Maxamedow, Ilaahay adigoo ka baqayo culumaa tahay, soo caddee iddicaagaadu iyo sheegashadaada iyo adiga iyo khayrka midkoodna urku noqma. Cod dheer baan ku nidhi, haddana kuu celinayaa, fawallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, urur aan itixaad ahayn ma arkin. Wallaahi baan amiir la ii noqon oonan amiir noqonin oonan xubin noqonin oon tandiim aanan gelin oon beeca laga qaadin oo xataa bilaa beeca aanan meel la gelin. Dhaartu mar bay bannaan tahay. Nabigana wuxuu yidhi sal slam man xulifa lahu falyardac wailaa falaysa mini, xadiidkii Cabdi bin Caas. Yani haddaan ta dhaarto dhaartaya laygu beeniyo, waxaaba la diiday warkayga laygu beeniyo. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakdibuhu wa fii riwaayati walaa yukadibuhu. In qofka muslimkaa la beensado nabigaa diiday sal slam. Famaa danuka, dhaar baan ku adkeeyey. Dhaarta waxaan u adkeeyey in khaladaadka aad ku dhacday, Sheekh Maxamedow, aan kaa qabto oo walaalnimada iyo isaannimada iyo culimada keenaysa wixii lagu gafay in layska qabto, waxaad ismoodsiisay iyo awhaamta in lagaa saxo. Waxaad tidhi nimankan ururka ah ee laga hadlayo waxay soo bilowdeen Xarbulkhaliij. Waxaan rabaa, Sheekh Maxamedow, inaad caddayso Xarbulkhaliij miyaad og tahay ood aakhare la tegaysaa in urur la sameeyey maamul iyo minje iyo manhaj leh iyo magac gaara? Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa tii ururkan wuxuu ka kooban yahay saddex qolo: Sheekh Maxamed Amaan Jaami, Sheekh Rabiic Almadkhali iyo Sheekh Muqbil. Waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ka mid ahaa ardayda Sheekhuna Muqbil raxmatullahi caleyh. Iska daa inay urur samaystaan Sheekh Muqbil iyo Sheekh Maxamed Amaan Jaamiye, xurgufa ka dhexaysa. Dadkii damaad jegay iyo ardadaha waa yaqaanaan Sheekhuna Muqbil raxmatullahi caleyhi xurguf shakhsiya ka dhexaysay, ilan culmo asmaagaan og tahayo. Suyuuti iyo waxaa iska hadlay Sakhaawi, waxaa iska hadlay Maalik iyo Ibnu Isxaaq, waxaa iska hadlay Ibnu Xajar iyo Cayni. Waa la iska hadlaa, dadku waa bini aadam, waa bashar, waa la isqabanaya. Yacni wax ka dhaxeeyey oo yani howla iyo shaqo wadaag midna ma jirin. Adna waxaa tidhi subxaana Allahi alcadiim, waa saddex guruub oo isku xiran bay ahaayeen. Horta waxaan filayaa macluumaadka lagu sheegay ama aad aragtay in badanoo ka mid ah waxbaa ka khaldan. Waxaa tiri waxaa la aasaasay Xarbulkhaliij. Xarbulkhaliij maxay tahay calaaqada kala dhaxaysa xisbiye in la diido? Ma waxaad leedahay in xisbiyada iyo urur samaysiga iyo jamaacaadka laga hadlaa bilowday Xarbi Alkhaliij? Haddaad saa tirahda, waxaan kuu keenayaa 60kii culimmadii ahlu sunnaha oo aad taqaanay oo ka hadlaya ururadoo diidaya. Haddaad tirahdo maya, Xarbulkhaliij yaa urur in laga hadlo waxaa weeye la sharciyeeyey, waa jirtay, laakiin markaasaan aragnayna haddee aqoontaad ka hadashay. Sheekh Maxamed Amaan Jaami raxmatullaahi calayhi waa nin sheekha oo ka mid a culammadii ahlu sunnaha, Adiguna sheekh ku ahaya. Aniga shakhsiyan weligay kitaabka ma dhegaysan oo weligay ma hor fadhiisan oo weligay qowlkiisa qof ma sheegin. Noloshaydii qaala Sheekh Amaan Jaami qof ma dhihin. Nacaybna igala dhexeeyo, jacayl gaar oo qabana ma jiro. Waa nin sheekhoo muslima oo culimada ka mida, wala gaara uma hayo. Wuxuu ila mid yahay Sheekh Fawsaan iyo maxaan ku leeyahay Sheekh Cabdillah Cabaad iyo Sheekh Suxaymi iyuu ila mid yahay. Culimadaas ka mid yahay, wax gaaroo naga dhexeeya male. Wakaalika Sheekh Rabiic, wax gaaroo Sheekh Rabiic aan u qabo oo jacayl oo gaara oo ka duwan midka culimmada ma jiro. Weligay kitaab Rabiic leeyahay inta soo qaaday ma dhammaynin. Nacaybna uma qabo, waa nin sheekhoo faadila, caafaahu Allahu waxafidahu subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan kuu sheegayaa macnaha meeshaad la aaday ma jiraane, hubsiina la'aan badan baa ku haysa. Xarbulkhaliij marka Sheekh Maxamed Amaan Jaami waxba laga weydiin mayn, Etoobiyaan buu ahaa. Fatwadiisana waxaa bixiyey culummada aad isku xoqayso, waxaa bixiyey Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Cuthaymiin, Sheekh Fawsaan baa bixiyey. Maxamed Amaan Jaami wax laga weydiin mayno. Maxamed Amaan Jaami wadaad Madiine degan buu haya, marti ku ah. Culammadii Sacuudiga ayaa fadwootay masalada, waxay u khuduucaysay raajix iyo marjuux. Marka Xarbulkhaliij iyo warka aad sheegtay, haddiiba la yidhaahdo xisbiyo in laga hadlay calaa ka dhexaysay, waxaan dhihi karaa haddaan yani si kale u dhigo, nimankii qarsoonaa ee Ikhwaan Muslimiinka ahaa ama Suruuriyiinta ahaa ee Safar uu hogaaminayay iyo Salmaan ayaa bannaanka waxa ay keeneen waxay qarsan jireen oo dagaalka isaga ah waxaa weeye markuu dhacay bay waxay qabeen keeneen. Keenitaankiina ay wixii qabeen markay dibadda keeneenna, waxaa dhacday in iyagii marka iyo culimmadii ay ka dhex tolato. Waa og tahay in qaarkood la xiray oo fataawihii culimmada ay soo jeediyeen lagu xiray, amarkii Sheekh Baazi ay bixiyaan lagu xiray, in qaarkood tawqiif lagu sameeyey. Waxaan rabaa marka inaan sheego Xarbulkhaliij inaysan caaqan lahayn jamaacaadka in laga digo. Waxaan ka bilaabayaa Sheekh Maxamed Ibraahim Ala Sheekh Maxamed Ibraahim Ala Sheekh raximah Allah tacaala. Lixdamaadkii ayuu wuxuu fadwooday Jamaacatu Tabliiq inay tahay jameeco aan sunnaha waafaqsanayn, dalka Sacuudigana laga mamnuuco. Waa ogtahay Sacuudiga tabliiqu kuma tabliiqeeyaan. 60 iyo dhowrkii baa loo diiday, sheekhaasaana diiday oo fadwo uu soo bixiyey baa lagu diiday. Culimmadu waxay ka hadlaan hadba waaqaca iyo markaa waxay joogaan wixii jooga. Xilligaa Jamaacat Alikhwaan kama jirin Sacuudiga, mana muuqan, laakiin jamaacadaasaa dacwo ku timid, waa timid ururka marka iyo ururadaas iyo axsaabtaasi. Sheekhu isagoo diidan buu yidhi jamaacadaa ma bannaana, waddankana hawsha ay u timaado waxaa weeye ka fuli mayso. Horta in laga digo jamaacaadka iyo xisbiyada aduu maanta leedahay khayr bay hayaanoo dhabarka hala saarto, sheekhaasa xilligaa ka digay. Xilligaa Sheekh Um Khaliij baa jiray, musawaadku jaami buu ahaa kama tazcum. Sheekh Albani raxmatullah caleyh, jaamacadda Madiino ee aad adigu ka soo baxday waxaa la aasaasay 61-kii, 1961-dii. Sheekh Albani wuxuu joogay 3 sano. Albani baa wuxuu ka sheekeynayaa sagaashameeyadii wixii uu yani ka sameeyey jaamacadda dhexdeeda. Waxayna ku timid qolyihii Suruuriyiinta loo yaqaanay ee Ikhwaanka ka farcamay ee Maxamed Suruur uu odayga u ahaa ee ku ta'afuray fikirkii Sayd Qutub ayaa sheekha la weydiiyey. Gaar ahaan waxaa la weydiiyey, kelmaddu waa duuban tahay, kitaabkii Safar ee Daahiratu Irjaa baa la weydiiyey oo ahaa kitaab naqdi ku ah sheekha raximah Allahu tacaala. Sheekhu marka war gaban buu yidhi, wuxuu yidhi: kaana cindii ana ra'yun sadara minii yowman ma mundu naxw akthar min 30 sana. Xilligaas 90 joogaa, sagaashameeyadii markii 30 laga bilaabana waa lixdamaadkii waay. Wuxuu leeyahay ra'yigaa xilligaa iga soo baxay wuxuu ahaa xiinamaa kuntu fi ljaamica وسئلت في مجلس حافل عن رأيي في جماعة التبليغ، فقلت يومئذ صوفية عصرية، فالآن خطر في بالي أن أقول بالنسبة لهؤلاء الجماعة، وجماعة وكو هذا اللي وديه صورين سفر بالودي، الذين خرجوا في العصر الحاضر وخالفوا السلف، وأقول هنا تجاوبا مع كلمة الحافظ الذهبي: خالفوا السلف في كثير من مناهجهم، فبدا لي أن أسميهم خارجية عصرية. Sheekh Albani shaahidku wuxuu yahay lixdamaadkiibuu jamaacaadka ka digayey. Sheekh Albani wuxuu degay Urdun, Sida la ogyahay, Suuriya laga soo tarxiilay, laga soo eriyey, raxmatullaahi calayhi. Urdun markuu yimid dacwo ka bilaabay. Waxaa ku taxmay duruustiisii jamaacadii Ikhwaanka ardadoodii qaar ka mid ah. Wuxuu sheekhu ku sheegay asitadii laga dooyay mid ka mid ah in siddeetamaadkii jamaacadii Ikhwaanka ee Urdun ay go'aan soo saaraan iyo qaraar Albani in la gooyo, sababtuna ay tahay inuu ka hadlay jamaacaadka uu ka digay. Waxaa ka mid ah raggii marka xaadiriyay duruustiisa Cabdalla Cazaam. Sheekh Cabdalla Cazaam raxmatullaahi calayhi wuxuu ka tegey Urdun 80kii buu ka tegey. Wuxuu u wareegay Sacuudiga, muddo kooban buu joogay. Wuxuu aaday Bakistaan, wuxuu uga sii tallaabay Afghanistan. Markii dambena 89kii baa lagu ikhtiyaaray, raximah Allah tacaala, Afghanistan. Waa og tahay, Cabdalla Cazaam siddeetamaadkii intaanu ka tegin Urdun ayuu Sheekh Albaani waxaan ku yiri maalin: "Sheekh Cabdallo, maxaad kuu diiday oo kuu manciyey inaad duruustayda xaadirto? Waxaan maqlay in jamaacadu ay qaraar ku gaartay in la igooye." Sheekh Maxamedow, haddii Sheekh Albaani siddeetamaadkii iyo toddobaatamaadkii iyo lixdamaadkii Jamaacatu Likhwaan uu ka digayey iyo Jamaacatu Tabliiq, Jamaacatu Sururiina hadda adarkiisa sagaashan uu ka digayey, oo xilligaa sheekhu uu jamaacaadka bayaaninayey, maxay tahay markii aad tiraahdo xarbul khaliij baa la bilaabay? Waxa la bilaabay maxay? Haddii culammadii xilliga ay hadlayeen, wax cusub ood noo hayso sheekhu la bilaabay maxay tahay? Waxaa ka mid ah culammadii ka hadashay jamaacaadka ee ka digtay xisbiyada si calan ah sheekha la ohan jiray Alcalaamatu Maxamed Albashiir Alibraahimi raximah llah taala. Waa taqaanaa. Sheekhaa wuxuu dhintay 1965kii. Maqla jooga sheekh wuxuu odhanayaa isagoo ka digaya xisbiyada iyo jamaacaadka: "Uusiikum bilibticaadi can hadihi alxisbiyaat alatii najama bishari naajimuha wahajama liyaftika bilkhayri waalcilmi haajimuha." Ilahay baan ku dharshay, Sheekh Maxamedow, waxaad odhan lahayd Ibraahim iyo sin jaami uu noqday madkhali. Hadalka aad sheegtay waxaa ku jiray hadal cajiiba oo tidhi jamaacada ama ururka ururada la dagaalama. Ma u malaynaysaa in Cuthaymiin iyo Fawsaan iyo ay yidhaahdeen xisbi iyo Albaani iyo jamaacaadka iyo ururada ummadday dhibaateeyeen, waa halakeeyeen, waa kala geeyeen, ha laga qabto, ha laga digo? Soo dirir maa sheekh? Dhegaysa warkoodii. Wuxuu odhanayaa Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala: "Faana laa araa altakatula waltaxazub addiini wa araa annahu yajibu maxwa hadihi alaxzaab." Wuxuu leeyahay arki maayo taxasubka iyo takatulka iyo urur diimeedka ma arkayo, arrinka bannayn maayo, waxaan arkayaa in la baabi'iyo, in la baabi'iyo. Sheekh Fawsaan xafidahu Allah wuxuu odhanayaa: "Yajibu bayaan khatar altaxasub." Wuxuu leeyahay waxaa waajiba in la caddeeyo khatarta ururdiimeeda. War dadkan waa muslimiin. Nabiga sal slam waxaa loo soo diray in la raaco oo dariiqiisii la maro. In dadka duruq loo furo iyo subul Ilahay uu ka digay, uu yidhi: "Walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih." In dadka wadooyin loo furo, urur hebel, urur hebel, waxaan dhammaanshiya lahayn oon daabit lahayn oo xalga goosatay. Sheekhow, warkaas sax maha. Wuxuu leeyahay Sheekh Albani raxmatullahi alayhi: "Addacwatu asalafiya tuxaaribu alxisbiya." Dacwada salafiyada ah waxay la dagaalamaysaa kooxaysiga iyo ururada. Sheekh Bakar Abu Zayd oo hay-addana ku jiray raximah allahu tacaala, kitaabkiisa la yidhaahdo Xukmu lintimaa'i ila alfiraqi waalaxzaab waljamaacaat alislaamiya, oo aan filayo inuu yahay axsanu kitaaba loo qoro mawduuca, mafaasidii buu sheegay ururada, meesha ka bilowdan buu sheegay, tafaruqa inuu yahay madmuum buu sheegay. Kitaabka sheekho waxaa la daabacay 2dii bishii sideedaad 1989kii. Dagaalka Khaliijkana wuxuu bilowday bishii sideedaad 90kii. Sanad kahor baa la daabacay. Ugu kutubkana waa la qoray. Kitaabka Dacwatu ila Allah bayna tajamuc alxisbi wa tacawun sharci oo uu lahaa Sheekh Cali Xalabi raximah allahu tacaala, waxaa la daabacay 92dii iyo kowdii midkood. Waad ogtahay kitaabka markii kitaab la daabacayo, dabcan qoritaanka wakhti buu qaataa ka horeeya. Weliba xilligaas kombyuutarro iyo waxyaalaha maanta wax sahlama jirin, dadku qalin bay ku qori jireen. Oo waxaa dhici karta qofku inuu kitaab muddo qoro, muddo kadibna uu daabaco, way dhacdaa. Sheekh Bakr Zayd kitaab la yidhahdo Xukmu Ziyaarati Nisaa ila Alqubuur wuxuu leeyahay 10 sano ka hor baan qoray, haddan daabacaya. Marka waxaan aaminsanahay kutubtaa dhammaantood qaarna way ku caddahay in hortood baa la daabacay, qaarna waxaa ka muuqata in hortood la qoray. Xarbulkhaliijna ma jirin. Waxaan ku soo khatimayaa, Sheekh Maxamedow, culumaad tahay, da'na waa joogtaa, xisbiya haddii wax taraysana waxaan filaya waa mudda kusoo jirtay. Maanta waxaad joogtaa xilligaad Ilaah u noqon lahayd, dadka isu keeni lahayd. Dadkan waa og tahayo, ururka aad hadda sheegayso kuma hayn kartaan. Maalinba qof baa boodaya, maalin qofka laguma hayn karo. Aan kugu amartaglay, aan amiir kuu noqdo, samciya taaco. Waan ogahayo waxyaala badan baa laisku dayay xataa in la fudaydo, la yirahdo maya, beecadii ha laga tago oo caadi ha loo bedelo oo maya cadiga xataa xoogaa khafiifino oo ballan ha la galo oo waxaa midna loma baahna. Waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen inagoo walaalaa muslimiina oo salafiyiina oo manhajkii salafka haysanna saddexdii qarni wixii diinu aan diin ka dhigano. Famaa lam yakun yowmaidin diina falan yakun yowma diina. Waa inuu mabda' noo noqdaa aahaartii saxaabada iyo aqwaashii taabiciinta, dadkii khayrka badnaa ee qaarkood ay gaarsiiyeen itibaaca iyo ku dheganaanshiyaha xaqa, inay yidhahdaan: in istatacta anlaa taxuka ra'saka ilaa biathar fafcal. Waxaa laga soo guriyay Sufyaan Athawri raxmatullah caleyh, Saciid bin Jubayr raxmatullah caleyh waa taabici. Ibn Cabdilbar fi kitaabihi Jaamic albayaan wuxuu leeyahay: maa lam yacrif albadriyuun falaysa min diin. Aana alawaan, ittaqi allaha fi dacwa, oday noqo, dadka isu keen. Itixaad wax kuu tari maayo walaa ictisaam. Dadkan xayndaabka aad ku oodeen ka daaya, ka soo baxa diiqa xisbiyada ilaa sacati salafiya. Aniga saaka alxamdulilah cidna ima taliso, cidna uma taliyo. Waa ogtahay ri'aasada iyo hoggaanka salafku waxay ku hayeen cilmiga. Qofka waxaa lagu qiimayn jiray aqoontiisa, alla kacabsigiisa, cibaadadiisa. Miisaanka waa lumay cinda alxarakiyiin. Askari baa wuxuu talinayaa nin sheekhoo caalima oo fiqiga iyo xadiidka dhiga. Waxaa la rabaa urur diimeed waa maskax iyo maan wax ka yimid bani aadam. Minhaajkii nabiga aan raacno, magaceennu ha noqdo asalaf. Ma og tahay intisaabka salafka waa sharaf. Qaala Ibnu Taymiyata raxmat ullahi calayh: laa cayba cala man adhara madhab asalaf waintasaba ilayhi واctaza ilayh, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq, faina madhab asalaf laa yakunu alxaqa. Salafka aan raacno. Imaam Dahabi raxmat ullah aleyh wuxuu oranayaa: waasalafiyu man kaana calaa madhab asalaf. Ila salafinimadu waa abtir ee urur maaha. Asiin wallaam walfaa iyo yaada abtirka waxay tusayaan qofka inuu saddexaas qarin karo. Ilan salaf yani waxaa loo yaqaanaa istilaaxan saxaabadii baa loo yaqaan, taabiciintii baa loo yaqaan. Raashid bin Sacd raxmat ullah aleyh, kama jaa fi lbukhaari tacliiqan, waatuu oranayey waxaa weeye: wa kaana asalafu yastaxibuuna alfuxuulata liannaha ajra waajsar. Xaafidku wuxuu leeyahay ay saxaaba. Xasan Albasri wuxuu leeyahay: low nusiba fiikum rajul min asalaf alawal lama carafa min diinkum ila salaa. Salafka Xasan sheegaya waa saxaabada, taabiciinta loo yaqaanay iyo saxaabada isla jira. Cabdillahi Mubaarak, kama jaa fi muqadimati Saxiix Muslim, waatuu oranayay: dacuu xadiidi Camr Thaabit fainahu kaana yasubu salaf. Salaf iyagaa loo yaqaan, qofka raacana waa salafiyun. Maxaa diidaya, Sheekh Maxamedow, inaan abtirka ku gaabsanno oo magacyada iyo alqaabta kale iska dayno? Maxaa diidaya, Sheekh Maxamedow, inaan kitaabka Ilaaha iyo sunnaha nebiga u fahanno say quruuntii khayrka badni u fahmeen oo marjic iyaga u noqdo? Maxaa diidaya, Sheekh Maxamedow, in dadkaas ictiqaadkaa saxdaa lagu mideeyo biqadi الnadar can alxisbiyaat waljamaacaat walashkhaas walaaraa wa kulli dalik? Asal Allah caza wajal bimanihi wa karamih wa fadlihi wa ixsaanih an yusadida khutaana wa an yanfacana bima callamana. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanayaa quluubta dadka inuu mideeyo oo muslimiinta ku mideeyo xaqa iyo sunnaha iyo dariiqa saxaabada radia allahu canhum jamiican. Ilahay waxaan weydiisanaya subxana wa tacaala in quluubta kala durugtay isu soo jiido. Wasala allahu wasalam wbaaraka wancam cala cabdihi warasuulih. Wallahu subxana wa tacala aclam, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.